Bulshada Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen Ugaaska Hawiye, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade oo gaaray dalka Jarmalka. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta qeybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka, iyagoona aada uga mahadceliyey socdaalka uu ku yimid dalka Jarmalka Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade. Hadda waa kuwaana qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka oo si heer sare ah u soo dhoweeyey Ugaaska Hawiye, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxay maanta soo dhoweeyeen jaaliyadda dalka Jarmalka, khaasatan magaalada Darmstadt, ugaaska Soomaaliyeed, khaasatan ugaaska beelaha Hawiye, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcade. Waxaan leenahay welcome Frankfurt Airport, dalka Jarmalka soo dhowaaw ayaan leenahay ugaas. Magacayga anigu waa Mukhtaar Macalin Xuseen. Waxaan maanta aan halkan ku soo dhoweynay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcade oo dadweyne badan ay ugu diyaar garoobeen dalka Jarmalka, khaasatan magaalada Frankfurt soo dhoweyntiisa. Waxaan leenahay ugaas soo dhowaaw, kow iyo laba iyo saddex jeer intaba soo dhowaaw aan leenahay ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan u taaganahay annaga ummad Soomaaliyeeda, ugaaska beelaha Soomaaliyeed, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farac Cabde. Waxaan u taaganahay soo dhaweyntiisa halka garoonka Frankfurt, halkana kusoo dhaweynayna.
Magacaygu waa Bashiir Cabdi Nuur. Waxaan soo dhaweynayaa ugaaska beelaha Soomaaliyeed, Ugaas Faracadde. Kusoo dhawaan leenahay Frankfurt.
Anigoo ah magacaygu Salaad Cali Cusmaan, waxaan soo dhaweynayaa ugaaska beesha oo aan ku soo dhaweynayno magaalada waddanka Germany, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Waxaan leenahay ugaaskeena soo dhawow 1001 jeer.
Asalaamu calaykum. Aniga Cabdiraxmaan Cismaan Macalin. Waxaan soo dhaweynaynaa ugaaska beesha. Waxaa leenahay kusoo dhawow magaalada Frankfurt.
Waraxmatullaahi barakaatu. Maanta waxaan soo dhaweeynaa dhulkoo dhan oo dhammaan reer Daamishaad nahay oo tolka nahay. Waxaan soo dhaweynaa ugaaska, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Cabdullaahi Ugaas Faracad, Ugaas Xaaji Farcad. Waxaan ku soo dhaweeynaa maanta Frankfurt, gobolka Heesan. Waxaan ku soo dhaweeynaa qalbi furun iyo furun. Waana dhannahay sidaan nahay tolka iyo mataqaanaa weriyaha wadano madaxda kulle. Waxaan u malaynayaa maanta warkayna imaahay, waa diyaar baan nahay kulle, yar iyo weyn saa ku nahay. Waxaan sugaynaa.
Raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhoweynay ugaaska Hawiye oo Soomaaliyeed, ugaaska Hawiye ee Soomaaliyeed ee beesha Hawiye, khaas ahaan Mursade, ugaaska Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade.
Hambalyaa leenahay.
Hambalyo, hambalyo, waxaanu leenahay hambalyo.
Cabdicsaali Guuleed, SMS TV.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin. Qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.